Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee loo diyaariyay soo dhaweynta gudoomiyaha. Soo dhaweyn kadib, wafdiga gudoomiyaha oo loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn saxaafadda kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona si weyn usoo dhaweeyey wafdiga gudoomiyaha.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusamihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyay Baydhabo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maalmaha uu joogo Baydhabo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Eed iyo eed aan mahadsanta adi iyo tiimka maaragtay, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dib un dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaalshee la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niinsulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedankii kama hadnagaan mase dhammaantiisinka kama hadnagaan. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagadaayanga la erey hatii hanaga teens lahayna waana libalood ku badan ama ogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana aragaanu tale iyo tusaale wal ila socodnoon haddii Ilaahay era ku talada doogna wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer an ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doogna haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanta madaxweyne.
Imaatinka gudoomiyaha Golaha Shacabka magaalada Baydhabo ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.